Sokow dhaqashada xoolaha, Soomaalidu waxay caan ku tahay beeraha, waana sooyaal soo jireen ay muddo qarniyaha kusoo nabad iyo caana maalayeen. Inkastoo dadka gobolka Waqooyi Bari aysan ku baraarugsanayn manaafacaadka beeraha iyo calafkooda, haddana waxaa jira dad aqoon u leh oo dhulmaal ah, kuwaasoo geed dheer iyo mid gaabanba u fuulay ka miro dhalinta takhasuskooda rabbaaniga ah.
Beertan waxay aasaasan tahay ilaa 23 sano. Muxuu ahaaye, intaa waa lasoo tabcahayey, inkastoo xiliyaad adag ay.
Degmada Dhadhaab waxaa ku yaala beer ay ka baxaan raashinka qaybihiisa kala duwan sida mooska, babayga, qaraha, digirta, liinta, galleyda iyo waxyaabo kale. Isaaq Macalin Cabdulaahi waa hormuudka beertan.
Ujeedada aan u maaragtay beeraha oo aasaaskooda nagu kaliftay waxay ahayd baahi. Markii hore dadkan xoolo dhaqato ahaa, maadaama meeshan xero qaxooti ay noqotay oo xoolihii lagu dhaqi waayey, dhulkiina dhulbeereed wanaagsan oo dhulbeereeda uu yahay, waxaan maaragtay ku fikirnay in maaragtay dhulkanaga aan muxuu ahaa noloshanadii xoolaha aan ugu bedelano beeraley.
Qaab nooceed ku bilowda dhulkan hadda aan ku sugannahay oo dalag uu ka muuqdo waagaasi? Haddaad sawir naga siiso, dhul noocee u ahaa?
Dhul wuxuu ahaa dablaa oo biyuhu markii cirka uu ku doo ay ku daadaan oo seexdaan oo dhaafaan, muxuu ahaaye, oo caws iyo waxa un laga daaqo. Marka wuxuu aad iyo aad dhulka ugu habboon yahay oo aan u aragnay inuu yahay dhul beereed saxa oo wax allaala wixii lagu beera ay maaragtay laga faa'iidahaya ayuu maaragtay noola noqday. Marka waxaan annagu ka faa'iidaysanay oon ku bilownay inaan war ka qodno oo biyihii kayd aan u helno, aan ku kaydsanno biyihii orodka nagu dhaafahayey, si aan wartaasi oga waraabno, muxuu ahaaye, beerta ugu waraabsano xilliga maaragtay ay u baahan tahay beerta biyo. Marka taana waan ku guuleysanay, wartii wixii itaalkanaga waan maaragtay waan ka qabanay. IOM na mar bay nagu saacideysay oo iyada naftigeeda gacan nagu siisay warta ay muxuu ahaay. Marka waxaan aaminsanahay hadda nafteeda inay maaragtay ay beeraha nolol ka fiican ama ka dhow oo maaragtay lagu dhibaatada looga baxa inay jirin.
Waa iskaashato lagu magacaabo Godliya Farm, haatanna waxay ku guda jiraan abuurka dalagga qaybihiisa kala duwan.
Roobka hadda noogu horreeyey muddo 3 beri oo aan qabnaa. Matoorka aan hadda wax ku beeranayna muddo yar oo adigu maaragtay aan bil dhamayn buu muxuu yaallaa ama 30 beri weliba ka yar. Mana dhamaastirsan, mana la dhamaatirin hawshiisa oo hadda habkii loo cabi lahaa uma dhamaastirsan. Marka sidaa awgeed hadda waxa aan beernay galley iyo digir iyo maxaanku iraaye basal iyo yaanyo iyo wixii maaragtay hadda aan naasiri hadda aan diyaarinayno oo maaragtay sidii maaragtay sukuma iyo.
Waxaa la aas-aasay 20 sano ka hor, xilligaas ay dadku la yaabanayeen Isaaq iyo kooxdiisa.
Kuwii igu adkaa horta waxay ahayd markii beerta intaan abuuranay aan roob haweysanay oo waqtigii roobka aan joogno oo abuurkii gelinay oo carragedinay oon hagaajinay ayaa markay ugu roonay daruurta intay nagu daaday oo abuurkii uu soo dhashay baan haddana wax ka weynay. Madda nolosha noogu adkeeda noogu khasaaro badneyd waxay ahayd inaan intaan xoog iyo xoolaba gelino beertii aan muxuu ahaaye biyo u weynay. Marka sidaa awgeed, muxuu ahaaye, hadda haddii aan u helnay biyo waqti dhow unbaan hadda yaan biyo hadda haweysanay oon helay, inkasta oo maaragtay aanan weli natiijadii aan rabnay aanan ka gaarin. Muxuu ahaaye, hadda countigana uu motoor noo keenay oo aan haami iyo wax weli aan la saarin.
Inkastoo rajada iskaashatadan ay fiican tahay, haddana nimco kasta nusqaanteeda leh, waxaa jira caqabado ay u taagla' yihiin.
Namay daynin dhibkii maaragtay biyo la'aanta weli nama daynin.
Dalagga ka soo baxa beertan ayaa waxaa iibsaday xeryaha qaxootiga iyo hay-adaha samafalka ah. Dadka iskale beertan waxaa ka muuqata dhiirranaan, inkastoo aysan jirin cid ku garab taagan dadaalkooda, sida ay sheegeen.
Saytuun ama babaay ahaa ama qudaar ahaa oo ay naga angegeen. Marka taasaa hadda noogu adkeyd nolosha.